Baabu ducaa cinda alkarbi, kurba markay qofku qabato oo saad uu noqdo uu murgo, ducaduu ku ducaysan lahaa cinda alkarbi. Can Cabdullahi bni Cabaas radi Allahu canhuma ana nabiy Allahi sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa, yaquulu ki yidhaha cinda alkarbi, markay kurba qabato oo murug ay qabato: laa ilaaha ila Allahu alcadiim alxaliim, laa ilaha ila Allahu rab alcarshi alcadiim, laa ilaha ila Allahu rab asamaawaati wa rabi alardi wa rabi alcarshi alkariim. Ducadan uu ku ducaysanayay. Haddaa yacni maadna dhibaato iyo maadna problem iyo wax shidi iyo aad dareentid, ducadanaa lagu ducaystaa oo la akhristaa. Nabigu ducada uu ku ducaysan jiray haddii xoogaha kurba iyo murug iyo xusni iyo saad iyo wixii uu dareemo, intaas uu waxeeyo hada stress waxyaalahaas, waa ducaduna ku ducaysan jiray. Laa ilaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooy, ali alcadiimu shani, shanigiisu weynaa, alxaliimu ee dulqaadka badnaa, ee beeshinka badnaa, ee dulqaadka badnaa. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro oo xaq lagu caabuda, rabbi alcarshi, carshiga rabbigiisa mooyaane, carshigii alcadiimi ee weynaa. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, rabbi samaawaati, samaawaadkan toddobada ah rabbigii khalqay mooyaane, rabbi kale oo xaq lagu caabudo ma jiro. Wa rabbi alardi, arlada rabbigeedii mooyaane, rabbi alcarshi alkariim, carshigan kariimka ee sharafta badan rabbigiisa. Sidaasa ayaa haddii qofku uu ku ducaysta, Ilaahay kurbada iyo wixiga uu ka dulqaaday. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim ayaa xadiiska soo saaray. Baabu yustajaabu lilcabdi, addoonka waa loo aqbalihayaa, ducadiisa waa la aqbalihayaa, maa lam yucajal, hadduuna degdegin, hadduuna degdegin ya ducada waa loo aqbalaya. Ducaduu ku ducaysta, wuxuu Ilaahay weydiisto, Ilaahay uu ka barya, waa loo aqbalihayaa, waa loo aqbalihayaa. Yustajaabu lilcabdi, addoonka waa maaragtay waa loo aqbalihayaa, maa lam yucajil. Addoon muxuu yahay? Waxa weeye, yaa garanaya ciyaal dhalinyaradiina, addoon maxaa laga wadaa? Slave, maasha Allah, waa slave weeyaan. Yaa slave loo yahay? Allah. Dad aana maanta slave ahayn ma jiraa adduunyada? Ya Cabdiraxmaan haa buu yidhaa, Cumar adigana waxaad tira maya. Ya meeqa qofaad tira haa? Yaana slave ahayn? Cabdiraxmaan, yaana? Ya, everybody is slave? Are you sure?
Yes.
Yes, dhammaantii yes miya? Ya.
Because whether gaal dhammaad kulli adoonka Ilaahay.
No, kulligii waa wada dhacdeen. You failing everywhere. Gaalada slave ma aha. Only Muslim slave is for Allah. Gaalada slave ma aha. Maxaa yeelay wax ay caabudahayaan iyo waxay ka cabsanayaan iyo wax gaalkuna maaragtay weli waxa waa xaaraan, khamradu waa xaaraan, doofaarku waa xaaraan, zinadu waa xaaraan, shirkigu waa xaaraan. Gaal dhahay maaragteen? Ya slave waxaa la yidhaha qofka Ilaahay amarkiisa qaadanayo, Ilaahay adeecayo, Ilaahay ka cabsanayo, dhahayo waxa waa xalaal, waxa waa xaaraan, waxa waa xalaal dhahayo. Laakiin gaalada wax xaaraanka ma jiro, waxay caabudahayaanna male, ilaahna male ay caabudahayaan. Ilaah hadday caabudahayaan, hadda ciidda waa kuwan ee leeyihin, maxay u ciidayaa? Wiilkii Ilaahay baa ayaa loo dhigayaa bartay. Ilaahay ma wiil buu leeyahay? Ciise ma wiil Ilaahay ba? Jesus is son of God. Ilaahay caruur male, walaal male. He don't need, uma baahno Ilaahay. Annagaa u baahno children iyo waxa, laakiin Ilaahay ma u baahno, caruur uma baahno. Waa caay wey, waa afnagaadna weeye in la yidhaha Ilaahay caruur buu leeyahay. Subxaana Allah. Marka shaydaan bay caabudaan, Ilaahay ma caabudaan. Ha, marka gaalada marka slave ma aha. Slaveku waa addoonku. Nabinimada iyo adoon, nabinimada iyo slaveka iyo rasuulnimada, nabinimada, nabinimada iyo rasuulnimada iyo slavenimada yaa sharaf badan? Yaa sharaf badan? Yaa garanaya? Slavenimada iyo profetnimada iyo nabinimada iyo addoonnimada yaa sharaf badan? Haye, ما شاء الله, Cabdiraxmaan, addoonnimada. Subxaana aladii asraa bicabdihi, subxaana aladii asraa binabiyihi lama oranin, birasuulihi lama dhihin.
Bicabdihi baa layidhi. Addoonnimada wax ka sharaf badan male. Cabdu lilah maa cabdu linnaas ma aha, Cabdullah. Marka addoonnimada yani ciyaar ciyaar moo. Ilaahay oo la caabudo oo lagu xirnaado, wuxuu kaa reebay laga haro, wuxuu ku amray oo samee ku yiray la sameeya, taasaa loo baahay.
Ma la dhihi karaa gaalada ayaga ma ictiraafsana inay addoon yihiin ama ha ogolaada, laakiin ayaga waa addoon cibaadullah?
Maya, ma la dhihi karo. Ayaga waa makhluuq oo waa bani aadam, Ilaahay waa abuureen, laakiin addoonnimada waxa weeyaan waxay ku imaanaysaa oo sax ku noqonaysaa inuu Ilaahay qofka caabudo. Cibaadada ayaga cabdinimadaasay ka imaadeen, cibaadadaas ayay ka imaadeen, laakiin ayagu haddiiba Ilaahay amarkiisa diideen.
Ayaga kama baxsana mashiicada Ilaahay.
Maya, kama baxsan. Ilaahay waa lama diidan inay makhluuq yihiin.
Ayaga ha ogolaadaan amayna ogolaanin, ayaga addoonnimada waa ku jiraan, laakiin ayaga ma ictiraafsana, ma ku sifoobaya marka, laakiin waa yihiin addoon.
Maya, Cabdullahi iyo Sharif waxay kala yihiin cabdu shaytaan. Gaaladu waa cabdu shaytaan, shayaadiinta iyo addoon u yihiin iyo Ibliis iyo caabuda. Addoonnimada waytaadaba min atacabud baa laga keenay, yani cibaadaysi. Marka gaaladu Ilaahay addoomihiisa ma aha, way yihiin makhluuq Ilaahay uu abuuray, laakiinse addoonnimadii way ka baxeen oo freedom bay noqdeen. Addoonku waa qofka aanan khiyaar aan lahayn, laakiin ayagu khiyaaray leeyihiin, waxaadna ka reeban male. Laakiin annagu khiyaar ma naanihi, annaga khiyaar ma naanihi. Khamrada waa khiyaar uma naani inaan cabno, zinadii khiyaar uma naanihi inaan zinaysanno, doofaarkii inaan cunno khiyaar uma naanihi, uu naga reeban yahay. Laakiin ayagu waa freedom ay ka dhigtay. Marka ayagaa freedom iska dhigay, Ilaahay kamuu dhigay, laakiin ayagaa iska dhigay oo taa waa jirtaa, ayagaa iska dhigay. Marka isleefnimadii way ka baxeen. Marka maadaama ay ka baxeen oo Ilaahay ay caasiyeen, waa awliyaa shayaatiin wey. Baabu yustajaabu lilcabdi maa lam yucajil. Hadduu qofku Ilaahay baryo, Ilaahay baryadiisa uu aqbalayaa hadduuna dedegsanin oo uu ani Ilaahay intaasoo jeeraa wax weydiistay, laakiin Ilaahay ima uuna aqbalin. Haa, 100 jeer, 1000 jeer yaan Ilaahay gacmaha u taagtay, ilaa hadda waxba ima siinin. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal ly slam annahu nabigu qaala wuxuu yihi: laa yazaalu kama zuula yustajaabu lilcabdi, addoonka wuxuu Ilaahay weydiistay in la siinayo oo la aqbalayo, maa lam yadcu, hadduuna Ilaahay weydiisanin, biithmin, dembi, oo qatiicatu raxim, qaraaba goos hadduuna weydiisanin. Haa, maa lam yastacjil, hadduuna dedegsanin. Ilaahay hadduu yidhaa: Ilaahayo, waxaan ku weydiistay inaan qaraabada gooyo ama inaan zinaysto, zine ii fududee, ama khamre inaan khamre aan cabo, Ilaahayo lacag aan ku iibsada, Ilaahayoo isii, waa ismi wey, dembiguu weydiisanayaa. Ama gabar caawa aan la seexdo, aan ka zinaysto, yaa Ilaahayo ayaan kaa baryay, kaa codsaday, waa Ilaahay kaama aqbalay. Wax xaaraan Ilaahay inaad weydiisan, ama inaad nira qaraabadayda Ilaahayo qalbigayga naxariisa u gelinin, inaanan u naxariisanin. Maalam yastacjil, wixii alla wixii khayra uu ku duceysto waa laga aqbalaya. Qiila waxaa yaa Rasuul Allahi, man isticjaalu, degdegu muxuu yahay isticjaal? Qaala nabigu wuxuu yaquulu, wuxuu odhanayaa: qad dacowtu, Ilaahay baan baryey, waqad dacowtu, intaasoo jeer baan Ilaahay wax weydiistay, xoolo xalaal ah, guur xalaal ah, maxaan ku ilaahay, caafimaad, weli waan jiranahay, weli xoolo ma haysti, lacag badan baan Ilaahay weydiistay, iyuu odhan hayaa, wuu degdegi hayaa. Falam ara, ma ara, yustajaabu lii, weli ma ark, uma jeedi in laiga aqbalay baryadii. Fayastaxsiru, markaasuu maadne taayar noqonayaa oo noogi hayaa, cinda daalik, marka agteeda baryadii uu joojinaya, uu ka noogi hayaa. Wayadcu ducaa, wayadacu ducaa, ducadiina uu ka tegayaa, ducadiina uu joojinayaa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim baa xadiidka soo saaray. Ducadiina ma sii wadihaya. Baabu alcasmu fi ducaai, ducada in la gooyo oo la jasmiyo oo almaanta 50-50 laga dhigo. Markaad Ilaahay baryaysid waa inaad jasmisaa. Walaa yaqul, waa inuu odhanay, in shita, Ilaahayo haddaa rabti ii naxariiso, Ilahay haddaa rabti waxaa isii. Ilaahay ma qasbaysid inaad tiraahid ma aha Ilaahay waxaasaa rabaadhe mooyaane, haddaa rabtid isii inaad tiraahid ma aha. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu uhi Abu Hureyra, qaala nabi wuxuu sal alla alay wasalam: laa yaquulanna, yuuna odhani, axadukum, midkiin yuuna dhihin, allahuma kfirnii in shi'ta, Ilaahayow haddaa rabtid ii dhaaf, ii dambi dhaaf haddaan rabtid, haddaan rabinna ha ii dambi dhaafin. Waa khalad weeye. Ha iyo allahuma kfirnii waa inuu ku ekeeyaa. In shita waa khalad inuu yidhaa. Haddaan rabtidna Ilahay oo ii dhaaf, Haddaan rabinna ha ii dhaafin, waa khalad wey. Allaahuma arxamni, Ilaahu ii naxariiso, in shita, haddaad rabta inaad ii naxariisatni ii naxariiso, haddaan rabinna ha ii naxariisani, waa khalad weye, ma bannaano, waa khalad weye. Liyaczim, ha jasmiya, ha go'aamiya, fi ducaa'i, ducada, fa ina Allaha, Ilaahay, saanicun maa shaa, Ilaahay wuxuu raba asagaa sameynaya oo suuqinaya. Laa mukraha lahu, Ilaahay wax qasbaya oo qasab wax kaga qaadaya ama ilaa ilaa waxa waa inaad ii samaysaa Ilaahay ku dhahaya ma jiro. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Ilaahay cid qasbaysa male. Baabu fi lleyli saacatun, habeenka dhexdeeda waxaa jirta habeen kasto saacad, waqti. Saacada dhilina waa time wey, ma aha saacad caadi a, ma aha. Ha 11 iyo 12 iyo 1 o'clock iyo 2 o'clock iyo saacad. Carabiga markii saacad la yidhaah waa uun time wey, waa uun waqti wey. Saacad baa jirta, zaman baa jira, waqti yustajaabu fiiha, ducada la aqbalaya waqtigaa haddaan Ilaahay baridin. Can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, annabiy sal ly yaquulu, isaga oo leh: ina fi lleyli, habeenka, la saacata, saacad ba habeenka ku jirto habeenada, laa yuwaafiquha muslimu, qof muslima uuna la kulmayn, yas'alu llah, saacadda ayaa isagoo Ilaahay baryaya, khayran, wax khayr a weydiisanaya, oo khayrkaasoo min amri dunya, wax adduunya ku saabsan oo adduunya xisaabsan, waalaakhirati, aakhira xisaabsan, ilaa actaahu iyaah, wixii uu Ilaahay weydiistay, ama wax adduunya ku saabsan ha ahaad ama wax aakhare, Ilaahay uu siinayaa. Wadaalika kaa asagana kullu leylati, habeen kasta weeyaan. Saacadda ayada habeen kasto, toddobada beri habeen kasta saacadda way ku jirtaa, oo wax khayr haddaad Ilaahay weydiisatid, 2 o'clock, 1 o'clock intaad soo kacday, gacmaha cirka aad u taagtay, Ilaahay aad weydiisatay, wax alla waxaa rabta iyuu ku siinayaa Ilaahay. Waa saacad oo saacadda mustajaabo weeyaan, saacatu ijaaba. Akhrajahu Muslim. Baabu tarqiibi fi ducaa, ducada oo la jeclaado, iyo wadikri, dikriga, fii aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa markuu sii dhammaanaya, 3 o'clock iyo 4 o'clock intii lasoo kaca ducada maaragtay la badiyo, iyo walijaabatu fiihi, waqtiga ayada oo ducada la aqbalayo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu ihi: yanzilu rabbuna, Rabbiganagu wuu soo hoobanaya, wuu soo degaya, wuu imaanaya Rabbigeen tabaaraka wa tacaala fii kulli leylati, habeen kasta, ila samaai dunya, samada noo muuqda, cirka noo muuqda, oo markaan kor fiirina qoraxda iyo dayaxa iyo xidiguhu iyo ka muuqdaan iyo daruuraha, samadaasuu imaanayaa habeen kasto. Ilaahay habeen kastuu imaanayaa samada. Yanzilu, uu soo degayaa, tabaaraka wa tacaala, fii kulli leylati ila samaai dunya, samadan adduunyaduu imaanaya. Xiina waqtigii buu imaanayaa yabqaa, uu baaqa yahay, thuluthu leyli, habeenka thuludkiisu markuu ka dhiman yahay, thuludkii al aakhir oo u dambeeyey. Yacni waxa weeyaan wuxuu imaanayaa camal 2 o'clock. 2 o'clock markii la joogo maxaa dhiman? Waagii maxaa ka dhiman? Meeqa saacadooda ka dhiman? 4 saac. Thuludka waa ka habeenkii markii saddex meelood isla ay loo qaybiya, thuludkiisu waa 4 saac weeye. 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 markay ka dhimantahay waaga ayuu Ilaahay habeen kasta imaanayaa, samadan uu imaanayaa. Carshiga intuu ka soo dego oo carshiga ka soo tago ayuu samaa dunyadan imaanaya, samadan uu imaanaya habeen kasta samaa dunyada. Muxuu soo raadinayaa? Fayaquulu, Alle wuxuu odhanayaa: man yadcuunii fa astajiibu lahu. War yaa wax i baryahayo oo aan siiyaa, aan aqbalaa ducadiisa, baryadiisa? Yaa wax u baahan buu leey Ilaahay. Waman yas'alunii, yaa wax i weydiisanaya oo fa ucdihi, wixii uu i weydiistay aan siiyaa. Waman yastakfirunii, yaa dembi dhaaf intuu dembi gale dembi dhaaf i weydiisanaya, aan u dembi dhaafa, oo fa akfiru lahu, aan u dembi dhaafe. Saasuu odhanhayaa. Yaa gacmaha ii taaganayo, yaa wax u baahan, yaa wax u qabtaa? Saasuu leeyahay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Habeen kastuu imaanaya Ilaahay. Ma daatadiisuu ku imaan, ma cilmigiisuu ku imaan? Daatadiisuu ku imaanaya sida xadiidka daahirkiisa, ilaa ta'wiiliyo la yidhaah Ilaahay cilmigiisuu ku imaanaya, maxay buu ku imaanayaa? Kaas waxa weeye waa ta'wiil oo iska wixa weeya, oo mala awaal oo dadka maskaxdooda ee ka samaysteen, ee ayagu samaysteen. Bidaatihi wuu ku imaanayaa Ilaahay, ee maxaa ku iraayay, ee halkaa uu ku imaanaya. Markaasuu odhanaya: yaa waxaa u baahan oo aan u qabtaa, yaa waxaa u baahan oo aan u qabtaa, yaa dembi gale oo dembigiisa aan u cafiya oo aan u dhaafa? Saasuu Ilaahay leeyahy. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Baabu ducaa cinda sabaaxi diig, digaaga maaka la yidhaah, digaaga la yidhaah markuu uu qayliyo, uu ciyo, ku uu yidhaah, ducada lagu duceysa.
Abi Hurayrata radi Allahu canhu, jikinka wey, ana nabi sal allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: idaa samictum, markaad maqashaan, siyaaxa diig, maalka digaaga la yidhaah, diiqa la yidhaah, cigiisa uu ciyaa, fas'alu llah, Ilaahay barya, min fadlihi, kaalmadiisa iyo fadligiisa. Waxaad rabtaan Ilaahay weydiisa. Digaaga markaad maqashaan cigeeda, yaa digaaga maqlay iyadoo ciyaysa? Markay ciyaysa cigeeda, ama maalin ha ciiddo ama habeen ha ciiddo, badana ayadu weliba waxay ciidaan xilliga teemka salaada. Markasta iskama ciidda. Salaada subax markii la gaaro way ciyaysaa, salaadii baa la gaaray wey. Duhurka markii la gaaro way ciyaysaa, duhurkii baa la joogaa wey. Casarka markii la gaaro way ciyaysaa, casarkii baa la joogaa. Maqribka markii la gaaro, maqribka waa aadaanka camal, way adimaysaa, salaadii baa la gaaray wey. Ha, jinka waxay wey digaag. Ha, markaad maqashaan cigeeda Ilaahay baryo. Fa inahaa ayadu malakan ra'ad, waxay aragtay malakan, malaa'ig bay aragtay. Waxay u ciyeysaa malaa'ig bay arkaysaa, malag anjali bay arkaysaa. Maashaas digaagaas waxay u ciyeysa. Wa idaa samictum, markaad maqashaan, nahiiqa alximaari, maalka dangiga la yidhaha, dameerka, ha ha ha, asagoo le dameerka markaad maqashaan cigiisa, fatacawadu billah min shari shaytaan, acuudu billahi min ashaytaan arajiim dha, shaytaan buu arkay. Fa inahaa dameertu ama dameerku ra'ad ayna waxay aragtay shaytaan, shaytaan bay aragtay. Dameer ciy haddaad aragtaan waa inaad tiraa acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Maxaa yeelay shaytaan buu arkay dameerka, wuxuu u ciyahay, wuu u qaylinaya. Digaaguna wuxuu arkay malaa'ig. Isku mid maaha marka. Marka dameerkana waa inaad ka acuudu bilaysanaa. Fa inahaa dameertu ra'ad waxay aragtay shaytaanan, shaytaan bay aragtay, ka acuudu bilaysta. Marka dameer ciyahay markaad maqashaa ama dameer. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu adducaau lilmuslim bidahri lqaybi, qofka muslimka oo loo duceeyo asiga oona kula joogin oo aan ku arkaynin oo aan ku maqlaynin oo kaa maqan, ama magaalada ha ku maqnaado ama state kale ha jiro ama Africa ha jiro ama Middle East ha jiro, qof muslim oo walaalkaa ah oo kula joogo. Dadka maxaa yaa brotherka, yaa brother leh? Haye Warsame, who is your brother? Islam. You can say for reason of for skin you say my brother. صح, he's black, you are black, you say brother? You never say that.
I said, if you see somebody that has the same skin as you, would you consider that? Is that your
Adigoo black ma tihin oo ma madoobi haane. Qof ciyaalka ee iskoolkaad wada dhigataan ee ayagana Afrikaan ee black oo brother oo ma tira because of color, so ma tira? Haye, sax ma tira? Yaa yidhaa gacanta inta tiraa gacanta la tahay my brother because of color? Yeah, waa tiraahdaa. Maxaad u cabsateen? Khalad wey, is wrong. Ama white ha ahaada ama black ha ahaada ama same skin ahaada, qof gaala brother ma dhihi karto. Almuslim aqu lmuslim, inama almu'minuuna ikhwa. Skin laguma noqdo brother, laguma noqdo. Is a sense, waa dembi wey, wrong wey. Ma dhihi karto qof gaal colorkuu doono ha lahaado, my brother ma dhihi karto. Xaraam. Ma fahamtay? Is xaraam, ma la ogolo. Brothernimadu waa believerka, waa islaamnimada, ma aha of reason, ma aha color, ma aha brothernimada. Ma la fahmi? Ya hadda waad fahamtay sooma? Maasha Allah, hala iska ilaaliyo. Marka walaalkaa oo kaa maqan oo muslim oo aad u duceysa si oo kula joogo, markaasaa ducada weliba ee la aqbali ogyahay. Maxaa yeele hadduu ku hor fadhiyo oo kula joogo, waxaa laga yaabaa xoogaha istustus iyo ha ku ammaani iyo, laakiin hadduuna kula joogin oo uu ku maqlayn markaad u duceynaysid, ducada ayada ah Ilaahay horuu ka aqbalihaya, waa la aqbalihaya. Qaala wuxuu qadimtu Shaam baa soo galay, fa ataytu, waan imid Abu Darda, Abu Dardaan u imid. Can Safwaan waxaa laga huwa ibnu Cabdillaahi ibnu Safwaan. Wa kaana taxtahu, hoostiisa waxaa ahayd uu qabay oo zawjadiisa ahayd, waafkiisa ahayd, Adardaa, gabadha Darda la yidhaha. Darda waa gabarh magaceeda, wiil magaci maa Darde. Qaala wuxuu yihi Safwaan: qadimtu, waxaa soo galay, macnaa dakhaltu Ashaam, fa ataytu, waa imid, Abaa Darda waan u imid, Darda aabihiis, fii manzilihi, gurigiis aan ugu imid, guriga Abu Darda, gabadhaan qabe, yani father in lawgiisa, guriga yani gabadhaan qaba aabbaheed ayaan imid. Falam ajidu Abu Darda, ma helin Darda aabbaheed. Wa wajadtu, waxaan la kulmay oo guriga ugu imid, Umu Darda, Darda hooyadeed. Faqaalat, waxay tiri Darda hooyadeed: aturiidu alxaj alcaam, Safwaan oo sanadka ma waxaa rabtaa inaad xajka aadid? Faqultu, waxaa idhi: nacam, haa haa hooyo, haa, xajkaan u socda. Qaalad, waxay tiri: fadcu llaha lanaa bikhayr, xajka markaa tagtay Kacbada khayr noogu soo ducee, maxaa yeelay fa ina nabiya sal alla alay wasalam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaa: dacwatu lmara, qofka ducadiisa, almuslim ee muslimka ah, liakhiihi, walaalka oo muslima uu duceeye, bidahri lqaybi, asagoona kula joogin oo kaa maqan oo aan ku maqlaynin, ku arkaynin, mustajaabatu, ducadaa waa la aqbalihayaa, waa loo aqbalihayaa. Cinda raasihi, kaa duceynaya agtiisa, madaxiisa agtiisa waxaa ah malakun, malag, muwakalu, ducadaa loo wakaashay. Kulamaa dacaa, mar alle markuu u duceeyo, mar kastoo uu u duceeye, liakhiihi, walaalkii oo muslim ah, bikhayrin uu ugu duceeyo, qaala almalag, malagii madaxiisa agtiisa taagna ama fadhiya, wuxuu odhanayaa almuwakalu bihi, asaga loo soo diray: aamiin, aamiin, walaka bimithli, adigana waxaad ugu duceysay oo aad Ilaahay aad uga bariday walaalkaa oo muslima wax lamida iyaad adiguna helaysaa. Saasuu malagku ku odhanaya. Akhrajahu Muslim. Qaala wuxuu yihi Safwaan: fakharajtu, waa baxay, ila suuq, suuqaan aaday shoobishintan, falaqiitu Abaa Dardaa la kulmay. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi mithla dalik, saasoo kale sidii Umu Dardaa ii tiri markaan xajka aad Ilaahay noo soo bari. Yarwii, waxaa warinaya, yarwii asaga oo warinaya Safwaan can nabi, nabiga uu ka warinaya sal Allahu alayh wasalam. Akhrajahu Muslim. Ama yarwii Abu Darda, Abu Darda, Darda aabbaheed see islaamnima ee tiri, asaguna isaga oo nabiga ka warinaya xadiidkii ee Umu Darda ii sheegtay oo kaleu asaguna ii sheegay oo nabiga isagoo ka warinaya. Akhrajahu Muslim. Baabu karaahiyati ducaa bitacjiili cuquubat, ayadoo ducada oo la duceysto, yani nicis la nacay, yani cuquubada iyo cadaabka fi dunya, adduunya in loogu soo dedejiyo. Ilaahayo, intaad aakhare igu cadaabi lahayd oo naar igu gelin lahayd, adduunyada igu cadaab ama adduunyada igu dhibaatee, adduunyada iiga jasee in la yidhaha ma banaano. Meeshaad aakhare i cadaabi lahayd, adduunyada igu cadaab oo dab igu rid, inkaar igu rid inaad tiraahid ma banaano. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam caada, wuxuu soo booqday nabigu, rajulan, nin buu soo fiisadgareey oo soo booqday oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, qad khafata, oo daciifay oo maanta kooma ku jira camal oo maanta oo tacbaan xanuunsan. Fa saara, wuxuu noqday misla alfarkhi, maanta ilmaha ee digaaga oo yaryar oo jiiq jiiq leh oo shimbir camal la eg. Intuu dhammaaday jirkiisa uu dhammaaday, eber uu baxay, ayuu moobilka camal, telefoon camal iyuu noqday. Intuu dhammaaday ninkaa, intuu xanuunsaday, jiraday, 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 xanuunkii ka batay, hilibkii oo dhan ka dhammaaday, ayuu shimbir camal, maasha digaaga ilmaheeda oo kale, dhasheeda oo kale, beebigeeda oo kale ayuu noqday, jinka ilmihiisa oo kale. Fasaara, wuxuu la mid noqday mithla alfarq ee maanta digaaga ilmihiisa oo kale iyuu la ekaaday, yacni miisaankiisa iyo wixigiisa. Faqaala lahu rasuulku wuxuu u yidhi: hal kunta, ma ahayd, tadcuu kii duceysa, bishayin, wax ma ku duceysan jirtay intaad caafimaad qabtay oo aad fayoobeen oo cudurkan ku helin? Ilaahay ma baryi jirtay, ma duceysan jirtay? Oo tas'alu, Ilaahay wax ma weydiisan jirtay? Iyaahu, Ilaahay wax ma baryi jirtay? Qaala wuxuu dhahay: nacam, kuntu waxaan ahaa aquulu kii yidhaah, waxaan ku duceysan jiray: allaahuma, Allahayo, maa kunta, wixii aan ahaad, mucaaqibii kii igu ciqaabo, bihi fi laakhirati, wixii aakharaad ila sugayso oo aad igu ciqaabi lahayd oo aad igu dhibaateen lahayd oo aakharaad iiga goon lahayd, fajcalhu lii fi dunya, Ilaahay adduunyada iigu soo dedeji oo adduunyada igu ciqaab. Taasaan Ilaahay weydiisan jiray. Ilaahay waxaad aakhare iiga gudi lahayd oo aad igu ciqaabi lahayd oo aan la kulmi lahaa, adduunyada intaan ku noolahay igu rid. Saasaan Ilaahay baryi jiray, aan ka baryi jiray oo aan ku ducaysan jiray. Saasuu yiri, ha, saasuu yiri, saasaan dhihi jiruu yiri. Kuntu waxaan ahaa aquulu kii yidhaa: allaahuma, Allahayo, Maladii shaygii ashyaadii wixii kunta aad ahayd mucaaqabii kii igu ciqaabo, igu cadaabo, bihi maaga fil aakhirati, aakhira waxaad igu ciqaabi lahayd, fajcaluu, Ilaahay oo ii soo dedeji, lii aniga iiga yeel, fi dunyaa, adduunyada iiga go. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: subxaana Allah, Ilaaha hufan, laa tutiiquu, ciqaabka Ilaahay xataa adduunyaad in lagu keeno ma awoodin, oo amaa laa tastatiicuu, ma awoodin. Afalaa qulta, maxaad u odhan wayde oo ugu ducaysan wayd allahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba naar? Saasaa lagu ducaystaa. Adduunya aakhira waa kelimo kooban oo yar oo laakiin aakhariya adduunyo wax ay ka tagtay male. Allahuma aatinaa, nasiih, fi dunyaa, adduunya intaan ku noolna, xasanatan, camal saalax, iimaan wanaagsan, xoolo xalaal ah, naag gabar saalixad oo ahludiin oo baari ah oo wanaagsan, intaa way ku dhacaysaa. Wa fi laakhirati xasanana waa jannadii, waa xuuruciintii. Jannada wax ugu weyn oo la siiya maxaa ugu weyn jannada dhexdeeda? Markii jannada la galo, waxa ugu weyn oo jannada laga faa'iidaysto oo Ilaahay la weydiista ama Ilaahay uu ku siinaya, maxaa ugu weyn? Yaa garanaya? Ya haye, waxa jannada ugu weyn oo Ilaahay la weydiisto ama haye Cabdiraxmaan? Ilahay wejigiisa waa kamid waxa ugu sii weyn. Ilaahay wejigiisa waa wax ka weyn ma jiro oo la arko oo Ilaahay ma qofku uu raalli ka noqday yaa wejiga Ilaahay arkay. Laakiin qofkii kale oo adduunyada ku caasiyey amaa beeniyey, wejiga Ilaahay maba arkay, maba la tusayaba, ma is arkayaan. Waxa kale ee xuuruciinta iyo jannada iyo qudaarta iyo barwaaqada iyo maxaa kale oo soo raaco ugu weyn? Waxa uu asagu ku siinaya waxa ugu weyn maxay tahay oo uu ku siinaya? Waa ridaha weeyaan. Jannada waxaa ka weyn iyo xuuruciinta naagaha iyo nicmada iyo ridaha Ilaahay, raalli ahaashada Ilaahay ma wax kastaba iyaa ka weyn. Addoonku markuu Ilaahay markuu qofka jannada geliyo oo 72 wife uu helay, 72 woman qofkiiba la siiyo oo xuuruciin ah. Xuuruciin waxaa leeyahay, yani waxa weeye kuwa cadcad, ciinun oo indha waaweyn. Gabdhaha markay indhaha waaweyn yihiin ayay quruxsan yihiin, laakiin hadday indha Chinese leeyihiin, indha yaryar yihiin, waa ugly weye, ma quruxsana. Waa inay indha waaweyn tahay gabadhu, indhaheedu waaweyn yihiin, caddahayna oo white ay tahay. Kuwaa marka waxa weeyaan dhuuxa oodayga lafta dhex socda ama caloosheeda kidneyga iyo liverka iyo waxaa caloosheeda biyaha cabtay, sida biyaha looga dhex jeeda ee caagaas baano biyo ay uga dhex muuqdaan, yaa wixii caloosheeda ku jira iyaad uga arkaysaa bannaan adoo taagan, qurux yani saafinimada ee qabto. Marka waxaasoo dhan waxaa ridaha Ilaahay ayaa marka ka weyn. Taasoo dhan yaa helahay? Mar qofkii adduunyada ku shaqayso. Adduunya waxaa weeyaan waa daarul camal, aakharana waa daarul xisaab waljazaa weeye. Adduunyada waxaad ku shaqaysataan ba aakharana yaa laydin siinaya, wax kaloo kaa horeeya male. Ha, waxa kale waa wax lagugu darahaya, laakiin asaaska waa inaad adin la tagtaa, camalka saalaxa waa inaad la tagtaa. Adduunyada waxaa weye waxaa lagugu abuuray maxay tahay? Maxaa naloo abuuray? Ya bani aadamka maxaa loo abuuray? Maxaa la idiin abuuray? Maxaa naloo abuuray? Ya Axmed ya wamaa khalaqtu ljina walins ila liyacbuduuni. Cibaada, worship ma lama abuuray. Ma aha inaa iska ma adduunye iyo meelaha laska waxeeye iyo ma aha. Keli waxaa lagu abuuray adduunyada waa transit weeyaan, safaraa lagu yahay. Meel transit ana maaragtay guryo iyo lacag fara badan iyo looguma talagelin. Transit baaba tahay. Qofku meel uu transit ku yahay inuu maaragtay adduunye uu ku mashquula ma aha, waa inuu aakharadiisa u shaqaystaa wey, aakhara inuu u shaqaysta wey. Baabu fii karaahiyat. Marka qofku hadduu ducadaa ku duceysto, xanuun iyo faqri iyo wax kastaba haddaad ka baqdid, ducada allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan fi laakhirati xasanatan, taas yaa la daa'imaa. Xanuunku uu kaa teghayaa, faqrigu uu kaa teghayaa, faham la-aanta qur-aanku hadduu kugu adkaado, waxbarashada hadday kugu adkaado, ducadaasaa lagu duceystaa mar kastaba la daa'imaa. Marka wax kastaad helaysa aakhira adduunyaba labadaba waxaad doonaysa. Baabu fii karaahiyati tamani lmowt.
Moodka oo la jeclaysto karaahnimadeeda diida la diida waa tira Ilaahay oo idil, dhimashaa rabaa, lidurin xanuun kugu dhacay oo kugu daahay owgeed ay ishabaartid, yanzilu cudur ku soo dhacay oo ku soo degay oo asiibay sababteeda, iyo waducaai, duca lagu duceysto, bilkhayri, waxaa laisamray oo laisfaray khayr in lagu duceysto. Can Anas bni Maalik radi Allahu canhu qaala Anas wuxuu qaala rasuulku wuxuu yihi: laa yatamanayanna, yuuna tamanin oo yuu jeclaysanin oo jeclaysanin, axadukum midkiin almowta, dhimasho, Ilaahay oo idil yuuna odhanin, lidurin nazala bihi, dhibaato ku dhacday owgeed oo uu la kulmay, xanuun iyo faqri iyo yani cabsi iyo waxyaalo noocaa, waali iyo yani xanuun ku dhacay owgeed, Ilaahay geeri yuuna ka baryin, dhimasho yuuna weydiisanin. Fa in kaana hadduu yahay laabudda, hadduuna ka maarmaynin inuu ishabaaro, mutamaniyan inuu jeclaysto dhimasho, falyaqul, ha yidhaa: Allahuma axyini, Ilaahay oo inoole, maa kaanat alxayaatu, noloshu hadday ii tahay, khayran lii, Ilaahay oo adaa garanaya haddee nolosha uu khayr iigu jiro, Ilaahayoo adduunyada igu noole ilaa waqtigaygii laga gaayo. Wa tawafanii, Ilaahay oo i oofso, idaa kaanat alwafaatu, geeridu hadday tahay, khayran lii, geerida hadduu khayr iigu jirana oo dhimashadu ay ii khayr badan tahayna, Ilaahoo idil. Haddee noloshu ii khayr badan tahayna, Ilaahoo inoole. Waa inuu sidaa yidhaah ee inuu gooyo oo yidhaah ma aho Ilaahayo ilaa wa ilaa Ilaahoo idil inuu yidhaah waa qalad weye, dembi weeye. Waa inuu yidhaah: haddee noloshu ii khayr badan tahay, Ilaahoo inoole. Hadday geeridu ii khayr badan tahayna oo khayr iigu jirana, oo haddaan sii noolaado shar mooyaane khayr aan la imaanaynin, Ilaahayo idil ha yidhaah, adaa garanhaye. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu uhi Abu Hureyra: qaala rasuulku wuxuu: laa yatamanayanna, yuuna jeclaysanin, axadukum midkiin almowta, dhimasho, walaa yadcu, yuuna ku ducaysanin, bihi mowt, qabla an yaatiyu, intuusan weli u imaanin mowtku, dhimashadu yuuna sii weydiisanin oo Ilaahay yuuna ka baryin. Inahu maxaa yeelay idaa maata, markuu dhinto, axadukum midkiin mar hadduu dhinto, inqataca camalu, camalkiisii waa la stop garaynaya, wuu istaagayaa, wax u shaqaynaya mal. Mar hadduu dhinto waa la joojinaya wixii laga qoraya. Wa inahu laa yaziidu, uma ziyaadiya noloshu, almu'mina, qofka mu'minka, cumruhu, cumriga uu sii noolaanaya, ilaa khayr. Haddaad mu'min tahay oo Ilaahay aad ka cabsanaysay, more aad sii noolaatid oo lifekaagu uu dheeraado, more khayr badan aad heshin weeye. Haddaa laakiin qofku uu faasiq yahay, shaydaan uu yahay, more uu sii noolaado, more uu dembigiisu sii badanhaya wey. Laakiin hadduu ahlu khayr yahay, more uu sii noolaado, more uu ajirkiisa iyo khayrkiisa ee badanaysa wey. Akhrajahu Muslim. Baabu dikri, dikriguu u baab yahay. Dikri maxaa la yidhaha sidiisaba? Wasa min dikri? Dikri, Qur-aanku waa dikri, salaadu waa dikri, soonku waa dikri, xajku waa dikri, tasbiixdu waa dikri, tahliishu waa dikri, laa ilaha ila Allah, subxaana Allahi waa dikri, Allahu akbar waa dikri. Waxaasoo cibaadada oo dhan, khayrka oo dhan baa laisku yiraa dikri iyaa laisku yiraa. Ma aha Qur-aanka keli inuu dikri yahay, ma aha sida dadka qaarkood u fahmeen. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu uhi Abu Hureyra: baabu atarqiibu, jeclaysiin laisjeclaysiinayo o laisku gubaabinayo, fii dikri illaahi, dikriga Ilaahay, daacada Ilaahay, iyo wataqarubu ilayhi, Ilaahay oo loogu dhowaado, bidawaami dikrihi, dikrigiisa oo la daa'imo. Dikriga Ilaahay haddaad daa'imta, Ilaahaad u dhowaanaysaa, naxariista Ilaahay Ilaahaad u dhowaanaysaa iyo jannadiisa iyo ridahiisa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala Abu Hureyra wuxuu yihi: qaala Rasul sal alay wasalam, yaquulu Allahu, Ilahay wuxuu leeyahay xadiisu qudsi, caza wajale: ana anigu cinda danni cabdi, addoonkayga manihiisa wuxuu iga fisho oo uu iga maleysto ayaan diyaar ula ahay. Wa ana anigu macahu, maciisaan ahay, xiina yadkurunii, markuu i xusihayo oo uu i baryahayo oo i weyneynayo, qadarinaya, i waxidahaya, ani waa la taagnay, garabkiisaan taagnahay. In dakaranii, hadduu i xuso, fii nafsihi, keligii asiga oo joogo, dakartu, anna waan xusihayaa, fii nafsi, anoo keligay joogaan xusihayaa. Wa in dakaranii, haddii uu i xuso, fii mala'in, asigoo jameecaan la jiro hadduu i xuso, asigoo dad badan la fadhiya sideennan oo kale, dakartu, anna waan xusihayaa, fii mala'in, anoo guruub la fadhiya, jameeca la fadhiyo, khayran minhum, ka khayr badan jamaacada uu la fadhiyo, guruubka uu la fadhiyo, markuu anigii ammaanahaye oo uu i weyneynhaye oo uu ii tasbiixsanaya. Dikriga Ilaahay waa kaas, xuska Ilaahay la xusihaye oo Qur-aanka uu akhriyay, salaada uu tukanaye, uu ii subxaananaysanaya, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah, saasoo kale dikriga Ilaahay weeyaan. Ama Qur-aankii baabaad akhrinaysaa, haddaad Kaligaa aad joogtayna markaad Ilaahay aad xusaysid, kaliguma Ilaahay ku xusaya. Haddaad dad badan la joogtayna, asagana ummad badan oo waa malaa'igti oo dhinacyaha ka taagan ayuu asaguna ku ammaanaya oo ku xusaya, oo naxariistiisii iyo ducadaadii iyo waxooda dhan uu aqbalihaya, ayuu aqbalihaya. Ha, wain taqaraba, hadduu ii soo dhowaado, minii aniga shibran, taako, shibri intaasaa layidhaha, shibri intaasaa layidhaha, taaka hadduu ii, yani camal yar oo intaas haddii la miisaamo, taaka camal u dhigma hadduu ani sababtayda u sameeyo oo khayr ah, taqarabtu, waan u dhowaanayaa, diraacan xusul, diraacna intaasaa layidhaha, yacni ajir intaa dhan baan siinayaa, dhundhun oo kaleed. Wain taqaraba, hadduu ilaya iila soo dhowaado, diraacan xusul intaasoo kale, yacni camal gaaray haddii la miisaamo oo khayr ah, hadduu ani sababtayda u sameeya, taqarabtu minhu baacan, baac baan ula dhowaanaya. Baaca waxa weeye gacmaha waa saa aad u kala taagsa, labadaa farood intay isu jiraan, intaas wax la eg oo ajir oo xasanaad ah ayaa siinaya. Intaa keliya haddii camal uu la yimaado oo khayr, intaasoo kale oo ajir oo xasanaad ah ayaan anigana iyaan siinhaya, ha, ayaan siinaya. Saasuu Ilaahay leeyahay. Wain ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi, asaga oo socdo, aataytu, waan u tegayaan anigana harwalatan. Hadduu yacni cibaadadayd iyo khayrkayga uu boobsiiyo oo si zaa'id oo isbiida uu u sameeyo oo yani oo maalintii waxaa laga yaabaa yani habeen kasta inuu maarata intaasoo rakcadood uu tukado, intaasoo jus uu dhammeeyo ee dadku ay hurdaan, yani boobsiiska kaasa yani ayaa laga wadaa. Anigana si degdega iyo naxariistayd iyo kaalmadaydu ayay ku soo gaaraysaa weeye. Aataytu, waa u imaanayaa, harwalatan ey bisurca, si oo degdega ayaan ugu imaanayaa oo naxariistayd ama wukuladayd ayaa u imaanaysa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii dawaami calaa dikri illah, dikriga Ilaahay oo la daa'imo, iyo wa tarki, dikriga Ilaahay oo laga tago oo la daa'imi waayo, farqiga u dhexeeya. Can Abi Cuthmaan waxaa laga wariyay Annahdiyi can Xandalata Alasdiyi radia Allahu canhu qaala wuxuu ihi: wa kaana min kitaabi rasuulillahi, rasuulka Ilaahay ardaydiisii, talaamiiddiisii, studentidiisii ayuu ka mid ahaa, rasuulka ardaydiisii. Qaala wuxuu yihi: laqayanii, waxaa ila kulmay buu yidhi Abi Cuthmaan Annahdi, waxaa ila kulmay buu yidhi Abubakr Sidiiq ba ayaa ila kulmay radia Allahu canhu. Faqaala wuxuu yihi Abubakr Sidiiq, Xandala wey, kayfa anta yaa Xandala? Xandalo, maxaaladaada ka waran, iska waran. Qaala Xandala wuxuu yihi: qultu, waxaa idhi: naafaqa Xandala. Xandala maxaad ka wareysanaysaa? Waa munaafiq, munaafiq baa noqday, caasi baa noqday, waa munaafiqoobay. Ha, munaafiq waxaa la yidhaha qofka afkana daahirkana islaamka ah, qalbigana yacni gaala ka ah, oo munaafiqnimo qarsanaya oo gaalada la jiro, gaaladuu jecel yahay, gaaladuu u rufyaamihayaa, gaaladuu jecel yahay, ammaanihayaa. Markuu kula joogana islaam uu kaaga iska dhigahayaa, muslim baan ahuu leeyahay. Markuu kaa tagana gaaladuu u tagahayaa, gaaladuu u sheekeenhayaa, anigu muslimiinta waan siraya, afkaan ka sirhayaaye, aniga gaal baan ahay, idinkaan idinla jiraa, idinkaan idin jeclahay, saasuu leeyahay. Kaasaa munaafiq la yidhaha, qofka yani isbebedelahaya ee daahirkiisana muslim iska dhigaya, iimaankiisa iyo qalbigiisuna gaalada ay la jiraan la jiro, kaasaa munaafiq la yidhaha, kufri calooleed. Qaala wuxuu yihi Xandala, qaala Abubakar wuxuu yihi: subxaana Allah, Xandala, waa maa taquulu, maxaad ku hadlaysaa? Wax xun baad sheegaysaa. Xandala uu munaafiqoon, maxaad u leedahay? Qaala wuxuu yihi Xandala: qultu, waxaan nakuunu, waan ahaanaynaa, cinda rasuuli, rasuulka Ilaahay agtiisa aan ku sugannahay. Markaan rasuulka la joogno, yudakirunaa, uuna waaninayaa, uu naga waaninayaa, binnaari, naarta waxaan ku geli lahayn oo camala ayuu naga waaninhayaa, oo camalkaa iyo camalka haddaad suubisaan naartaad galaysaan, haddaad zinaysataan naartaad galaysaan, haddaad interest qaadataan, financial oo interest aad qaadataan, ribo aad qaadataan, naartaad galaysaa, agoon xoolahooda haddaad cuntaan naartaad galaysaa, shirki iyo gaalnimo haddaad la imaadtaan naartaad galaysaan. Wax alla wixii haddaa qof bani aadama sabab la'aan ee especially qof muslim aad ku dishid ee maxaan ku idhaayay, naartaad galaysaa. Waxaas waxyaalaha naarta lagu galayo ayuu nabigu noo sheegay oo noo akrinaya oo nabanaya, waxyaalaha naarta lagu galaya iyo waljannad, jannadana waxa lagu galaya uu nabanaya. Xataa kaanaa ra'yul cayni, markuu nabigu saa noogu sharaxo waxaad moodnaa jannadii iyo naartiiba hortanada in la dhigayo oo ay noo muuqdaan waan arkayn. Fa idaa kharajnaa, markaan baxno, min cindi rasuulilah, rasuulka Ilaahay agtiisa markaan ka tagno, caasafnaa, waxaan dhex galaynaa oo aan dheehaynaa oo aan dhex boodaynaa Oo aan ku lamni aan dhex boodaynaa, caasafnaa, waxaanu dhex galaynaa oo ku mashquulaynaa alaswaaj, haweenkii, iyo walowlaada, caruurtii, iyo wadeecaati, xoolihii, shaqadii iyaana mashquulinaya. Intaan nabiga la joognana dad wanaagsan baa nahay oo naartii ka cabsanayo, jannadii jecel. Markaa aan nabiga ka ag tagnana oo xaafadahan aadnana, haweenkii iyo caruurtii iyo shaqadii baa mashquul ku noqonaynaa. Daacadii Ilaahay iyo dikrigii iyo wanaaggii waan ka mashquulaynaa. Waxaan mashquul ku noqonaynaa adduunye iyo caruur iyo haween, ha mucaamalkooda, la dhaqankooda iyaa mashquul ku noqonaynaa. Saas daraaddeed waxaan u malaynaya inaan munaafiqiin aan nahay. Fa nasiinaa kaiira, wax badan oo nabigu uu nagu waaniyeyna oo na barana waan iloobaynaa. Qaala Abubakar wuxuu fa wallahi baan ku dhaartee, innaa annagu nalqaa lanalqaa, waan la kulamnaa midla haada. Xandalo, waxa aad sheeganaysid annaguba waan sameynaa, waxa aad sheegaysid annagu waan ku dhacnaa, laakiin munaafiqnimo ma sheegano, iskuma tilmaamno, iskuma tirino munaafiqnimo. Fantalaqtu, waan tagnay, ana aniya wa Abubakar ayaa israacnay, xataa dakhalnaa calaa rasulilah, ilamaa aanu galno. Qultu waxaa ila naafaqa Xandala yaa rasuul, rasuul Allow, ninkii Xandala ah asagaa isku wado uu munaafiqoobee, ma ogta? Faqaala rasuulku wuxuu: wamaa daak? War maxaad ka wadaa? Waa munaafiqoobey, maxaad ka wadaa? Sidaad u munaafiqow? Qultu waxaa yaa rasuul Allahi, nakuunu, waan joogeynaa, waan ahaanaynaa, cindak, adaan kula joogeynaa, tudakirunaa, waana wacdinaysaa, waana waaninaysaa, binaari, naartaa ma xasuusin, iyo waljannati, jannada, xataa kaana annaga oo namoodni ra'ya alcayni, ishannada inaan ku aragnay. Fa idaa kharajnaa, markaan dareero oo aan kaa agyacanno, aan kaa agkacno, min cindika, agtaada, caasafnaa, waxaan ku mashquulaynaa, alaswaaja, xaasaskii, haweenkii, iyo wal owlaada, caruurtii, iyo waldeecaati, bisniskii iyo ganacsigii iyo xoolihii. Fa nasiinaa kaiira, wax badan oo aadna xasuusisay, aad nagu akhrisay, waan hilmaamaynaa, waan ka tegaynaa. Sidaa daraaddeed miyaanaa munaafiqiin annaan ahayn, annaan ku noqonayni? Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alayh wasalam: waladii nafsii biyadi, allihii naftiisa naftayd gacantiisa ku jirto ayaan ku dhaartay, biyadi, tabaaraka aladii biyadi lmulk. Ha biyadi, yad waxaa la luqada carabiga waa heen wey, waa gacan. Ilaahay gacan asagaa sheegtay, samiic inuu yahay wax maqlahaya, basiir inuu yahay wax arkaya, gacan uu leeyahay uu asagaa sheegtay, weji uu leeyahay asagaa sheegtay. Laakiin inaad nirahay gacanta Ilaahay ma sida faraha nagan miyaa, xubnaha oo kale meel leedahay, ma haddii la mudo ma mahashan oo kale, raaxilada mahashan oo kale miyay leedahay, dhinacan miyay ka madow tahay, dhinacana mee ka cad tahay, ma dhiig baa ku jiro, ma laf baa, ma hilib baa, afaaraha inaad gashin ma aha. Kaa waswaasu shaytaan weeyaan. Sideedaad ku rumaynaysaa biyadii Ilaahay gacan buu sheegtay, laakiin gacanta Ilaahay inaad daba gashid oo mataanadan oo kalaa, indhihiisu ma indhahanagan oo kalaa, dhegihiisu ma dhegahanagan oo kalaa, taa looma baahno. Daahirkaasaad ku rumaynaysaa, hoos ma u galaysid, waxyaalaha ma ku mashquulaysid, lama ogolo. Waladii nafsii biyadii low taduumuuna, haddaad daa'imi lahaydeen, calaa maa takuunuuna, waxaad aad ahaydeen, cindii, markaad ila joogtaan, haddaad markaad ila tagtana aad daa'imi lahaydeen waxaad markaad ila joogtaan aad aaminsan tihiin ama aad ku dhaqmaysaan, iyo wa dikri, dikriga haddaad daa'imi lahaydeen, la safaxadkum, waxaa idin musaafaxe lahayd oo idin sheegareen lahayd oo gacanta saa idinku salaami lahayd almalaa'igta. Habeen iyo maalin malaa'ig baa idinku soo degi lahayd oo idin salaami lahayd, gacanta idin sheegareen lahayd oo saas gacanta idinku musaafaxen lahayd. Calaa furushikum, idinkoo firaashkiina ku jiifo iyaa malaa'igtu idin salaami lahayd. Wa fii turuqikum, wadooyinka iyo jidadka idinka oo maraya ayaa malaa'igtu idin salaami lahayd. Walaakine yaa Xandalatu, Xandalow, saaca wa saaca, saacadna shaqayso, adduunyadaada u shaqayso, ilmahaaga iyo reerkaaga maaragtay ee la sheekeyso oo ku mashquul, saacadna cibaadeyso. Qofka lama rabo inuu yidhaa aniga ma shaqaysanayo, masaajidka anba 24 saaca joogahaya, qur-aanun baan akhrinayaa, salaadun baan tukanhayaa, ee masaajidka kama baxayo, ee banaankaada aadi mahayo, shaqo ma rabi. Waa waxnimo weeyaan, muflisnimo weeyaan, lama ogola kaa asaga, lama ogolo. Qofka waxaa la rabaa saacadna inuu shaqaysto, saacadna cibaadadiisa uu labadaba isku dhex wado. Inaad adduunyo kaliyaad u godo oo masaajidkii iyo khayrkii iyo diintii iyo salaadii iyo jamaacadii iyo qur-aankii iyo dacwadii iyana aad ka goodinna lama ogolo, waa xaaraan. Inaad masaajidku isku soo xidhinna oo ama hadhow ilaa malaa'ig ma tihid, cuntaad u baahantahay, dhar baad u baahan tahay, daawaad u baahan tahay, aad gacmaha dadka u horsato oo tiraa magan Allah waxaa la isiiyaay, Taana waa la caayay, lama ogolo. Maxaa la rabaa? Saacadna soo shaqayso, saacadna dacwada iyo cibaadada iyo khayrka ee samee. In la isku dhex wadaa la rabaa. Lama rabo maadii kale safiiha la noqonaya, hayru mas-uul baa la noqonaya, qof aanan mas-uul ahayn. Waa inaa labadaba la isku dhex wadaa, adduunyada iyo aakharada labadaba. Walaakina yaa xandalatu saaca wa saaca, halaata maraat, saddex jeer uu ku celiyey. Akhrajahu Muslim. Baabu fi ijtimaaci calaa tilaawati kitaab illaahi. Waa sidaad aad samaysaan suwacan oo kale, kitaabka Ilaahay oo laisugu yimaado akhriskiisa loo kulmo. Amaa suwac ama qofku maqra uu qaadanaya, maqradaasuu dareerinayaa, inta kale way dhegaysanayaa. Xisbigaa markuu dhammeeya ama maqrada ku kala kan ku xigaa qaadanayo, saas oo kale nidaamka weeyaan. Dad qaarna waxay sameeyaan aayad aayad, aayad aayad, qofku aayad buu aqrinaya, aayadda ku xiga qof ku xigaa qaadanaya, qofku hal aayad buu qaadanaya. Taana waa is okay, waa la samayn karaa. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala, wuxuu ihi, qaala rasuul wuxuu ihi: man nafasa, qofkii ka fayda, ka dulqaada, can mu'mina, qof mu'mina, kurbatan, kurbo oo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbadeeda ka mid ah, qof dhibaateysan oo mu'mina oo muslima qofkii kurba ka dulqaado, nafasa Allahu, Ilaahay baa ka fayda, kurbata min kurabi yowma alqiyaama, kurbooyinka qiyaamaha kamida, maalinta qiyaamada kurbooyinkeeda kurba kamida, dhibaato kamida ayuu Ilaahay ka faydahayaa. Waman yasara, qofkii u fududeeyo, calaa mucsira, qof faqiira oo boor oo waxba aan haysanin u fududeeyo, yasara Allahu calayh, Ilaahay baa u fududeeya, fi dunya waalaakhira, adduunyada aakharaba Ilaaha u fududeeya, waxa uu rabo oo khayra Ilaaha u sahlahaya, iisa uga dhigay. Waman satara, qofkii astura, musliman, qof muslima ceebtiisa asturo. Qof muslim oo wax xun sameyn baad aragtay, dadka uma aad sheegin. Tusaale ahaan waxaad aragtay nin dhan oo maaragtay muslim oo qaangaar ama wadaad ah oo naag ajnabi ah gacanta ku salaamahayo, sheeganaynayo iyaad aragtay. Waa xaaraan wey inaad naag ajnabi ah oo aan walaashaa ahayn, idadaa ahayn, habaryartaa ahayn, hooyadaa ahayn, ayeydaa ahayn, gabadhaada ahayn, gabadhaada abtiga u tahay, taad adeerka u tahay aanan ahayn, inaad jirkeeda aad saa u taabatay meel ka mid ah, waxaa kaaga dambi yar adigoo stoof shidan oo dab ah gacanta saa ugu hayo. Miinis ma aha naagaha. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaan macnaba lahayn ama daliil baan lahayn, ninka naag ajnabi uu taabtay, see salaan noo tujinaya? Meel ay ku qorantay mal naag ajnabi uu taabtay, see uu salaan noo tujinaya? Dembiga ka weyn ee uu galaa ka weyn. Ama wuxuu nabigu yidhi asagoo oo mismaar ama knife, mindi intii lasoo qaado halkaa madaxa looga garaaca, intuu naag ajnabi ah taaban lahaa jirkeeda uu saa u taaban lahaa naag ajnabi ah, waxaa uga xanuun yar niin intii lasoo qaado mismaar ama mindi madaxa laga geliyo looga garaaca, ama stoof shidan inaad gacanta saa u saartid gacantaada, yaa kaaga dambi yar. Salaada markii jabitaankeeda waxaa ka dambi weyn naagta ajnabiga taabashadeeda. Waa xaaraan wey. Adoo doofaar cunay ama khamro cabnay ayay lamid tahay. Ma kuu bannaan tahay khamro inaad cabto adoo muslim? Marka waxaa aragta qof wadaad ah, wadaad fiican kolaba ma aha ee waxaa la yidhaha culamaa usuwa, wadaad xumaa la yidhaha, kaasoo kale wadaad ma aha, shaydaan wey. Iyaada waxaad aragnay naag ajnabi asaga oo maadna gacanta waxeenaya ama taataabanaya, waanu qaris u sheeg asaga, laakiin ha kala aamusi. Rad man ra'aa munkaran falyuqayir biyadi wey, fain lam yastatic fa bilisaani. Hadda gacan maba jirtae, afka uga sheeg. Maxay islaam oo wadaad baad sheeganaysaa, waxaa samaynaysa xaaraan. Ha ka xishooni, ha ka maqin, waa imaam ee waa kan ha oranin. U sheeg, runta u sheeg. Intaad ka keen, maxaad aaminsantahay? Islaam ma tiimiya? Diintaad sheeganaysa maxay tahay? Haddii kale aad shib ka tiraahid, aakhare adoo garanayo oo og, aakhare isku dambi baad tihiin, qaadiya qariyaa tihiin, adigana waad u kaalmaysa aamuska aad ka aamusta. Waman satara musliman, ama qofkii uu qaawan yahay, dhar maqan wuxuu ku iibsada male, dhar baad u qad ama ceebtiis aad u qaris, fi dunya walaakhira, wallahu fii cawni alcabdi, addoonku, wallahu Ilaahay fii cawni alcabd, Ilaahay wuxuu caawiyaa addoommadiisa, maa kaana alcabdu, addoonku intuu yahay, fii cawni akhiihi, Qof walaalkaa oo muslima intaad caawinaysid, Ilaahay baa adigana ku kaalmeynhayo, xag Allah kaalmo keenaysa. Waman salaka, qofkii qaado, dariiqa, waddo, safar u baxa, yaltamisu, isagoo baadi goobaya oo raadinaya, fiihi, waddadaa wuxuu u qaadaya uu u socday.
Inta socdaa wadamaadkiisa aadaya jannadaan bismillah.
Jannada. Jazaaka Allahu khayran, shukran. Waman salaka, qofkii ku lugeeyo oo ku baxa, dariiqa, waddo, jid, ama ha daraafganay ama diyaarad ha raaca ama ha lugeeyo ama raaxilo geel ha raaco, yaltamisu, oo qalbahaya, fiihi, waddadaa wuxuu u marayaa, cilman, cilmi inuu soo barto. Cilmiga laguu sheegaya waa kan aan akrinayno kale, cilmiga sharciga wey, ama waa axaadiista nabiga ama waa tafsiirka Qur-aanka aad baranaysaa macnihiisii, tafsiirkiisii. Aad safar u aadaan ama jaamacad baad u aadid ama xilqo. Sahal Allahu, Ilaahay qofkaa wuxuu u fududeeyaa, caza wajale, bihi asaga, dariiqan ila aljanna, wadda uu jannada ku gala ayuu Ilaahay uu u fududaynaya, ama sabab uu jannada ku gala oo jannada Ilaahay uu ku gala, maadaama cilmi Ilaahay barashadiisa uu u baxay ayuu Ilaahay u fududaynaya. Wama ijtamaca qoomun, rag ma kulmaan ama dad ma kulmaan, fii beyti min buyuut illaahi, guri guryaha Ilaahay ka mid ah. Guryaha Ilaahay dee waa masaajida, masaajidda weeyaane, dad kuma kulmaan, yatluuna, iyagoo akrinaya, kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay akrinaya, amaa lafdigiisa amaa macnihiisa, labadaba waa caam. Amaa tafsiirkiisa ay baranayaan kitaabka Ilaahay markii la leeyahay, amaa lafdigiisa ay baranayaan. Wayatadaarasuuna, isu dhageysanayo, isu meerinayo, isu mudaarasaynayo, isu marinayo, meerinayo, baynahum, dhexdood, ilaa nazala calayhim sakiina, naxariis iyo sakiine iyo deganaansho iyaa ku soo degaysa. Waqashiyahum, waxaa hareynaysa oo daboonaysa oo kawargaraynaysa, alraxma, naxariis baa iyaa maaragtay kawargaraynaysa oo daboolaysa. Waxafadadhum, waxaa siirkooda ku samaynaysa oo ixaadeynaysa oo dhinacyaha ka fadhiisanayso dadka kitaabka Ilaahay u fadhiyo, almalaa'ikatu. Hadda habeenkii markaas, habeenkii markaa Sharif, gacanta wax ka sii, wax yar hadal. Habeenkii markaa sidaa subca u akrinaysaan, idinka ma arkaysaan, malaa'ig baa iyaa idinku hareeraysan oo idin dhagaysan oo ku raaxaysan Qur-aankaad akrinaysaan. Dhinacyaha saa isweer idin ehaysa, siirkooda camal saa idinku hareeraysan markaad Qur-aanka aad akrinaysaan oo aad subcinaysaan, markaa kitaabka saa u dhageysanaysaan, waa lamid weeye. Hadda saase iyaa noogu hareeraysan tahay. Waqashiyahum, waxaana daboolihaya oo hareenhayo ayaga oo dhan oo qarinhayo oo ku soo degaya, alraxmatu, naxariista Ilaahay. Waxafadadhum, waxaa isweer ka hayo oo siirkooda ama saa ugu wareegsan, almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay. Oo maanu aragna malaa'igta? Waa inaa u arkeyni? Yaa garanay? Malaa'ig baa nala joogto, waa inaan u arkeyni? Ya who know? Yaa garanaysa reason malaa'igta anaan u arkeyni? Haye, ma garanaysaan? Malaa'igaa nala joogtaan niri, waay anaan u arkeyni malaa'igta? Ya malaa'igta waxaana loo arkeynin waa nuur, ma la arkayo. Suuraddii Ilaahay u abuuray markay ku socoto malaa'igta la arki mahayo, laakiin haddee bani Aadam iska dhigto, human being, waa la arkayaa, laakiin malaa'ignimo uma arkaysid, qof caadi abaad moodaysaa. Laakiin suuraddii Ilaahay ugu talagalay jinki iyo malaa'igta iyo nuur baa laga abuuray, ma la arkahayo. Allah inuu markaa nabi uu yahay oo loo waxyoodo oo loo sheego oo qofkaas waa malag la yidhaha mooyaan kula sheekeysanaya, annaga ma arkayn, laakiin way nala taagan yihin. Maxaa yeele kuwa wax naga qoraya, Raqiib iyo Catiid, labada maray oo garbaha naga fadhiya, 24 hours way nala joogaan, garbahay naga saarayn. Ma culeys baa dareenna? Ma aragno. Waxaan ku hadlayna way qorihayaan. Maxaa yeelay kitaabka hadhow amaa man uutiya kitaaban biyamiini la leeyahay, ma aha xadiis iyo kitaab Qur'aana maaha. Waxa midigta lagaa siinaya maxay tahay? Waxa midigta lagaa siinaya waa camalka lagaa qoray wey oo wanaagsan. Markaasaa asxaabu janno noqonaysaa. Wixii lagaa qoray, waxaad ku hadlaysay, waxaad samayn jirtay, wixiibaa yaa midigta shahaadada lagaa siinaya. Wadakara Allahu, Ilaahayna uu xusaya, uu ammaanaya, fii man cindahu, dadka agtiisa joogo oo malaa'igtii ummadda agtiisa ku nool Oo la joogo ayuu u faanaya. Wuxuu leeyahay: addoomayga dhulka jooga arag, way idinka fiican yihiin, way idinka qaaca badan yihiin, way idinka fiican yihiin, arka buu leeyahay waxay samayn hayaan. Yaa garanaya malaa'igta iyo bani aadamka yaa fadli badan, yaa sharaf badan? Huno malaa'igta iyo may arday dhanaa rabaa raggiina dhaa. Maxamed, malaa'igta yaa fadli badan miya iyo bani aadam? Ya bani aadam, bani aadam sax wa bani aadam waa fadli. Walaqad karamnaa bani aadam. Malaa'igta waxaa ka fadli badan bani aadam, laakiin bani aadamku muxuu fadli ku yeelanayaa? Markuu Cabdullaahi uu yahay, Ilaahay caabudahayo, Ilaahay wixii uu amray uu raacahayo, wixii uu maxaa Ilaahay uu ka reebay uu ka harahayo weeyaan, oo mutiic uu yahay, Ilaahay ku xiran yahay. Markaasuu malaa'igta ka fadli badnaan karaa oo karaama yahay. Markuu leeyahay Ilaahay: walaqad karamnaa bani aadam, ina akramakum cinda Allahi atqaakum weeyaan. Ka idinku sharaf badan waa kan taqwada. Bani aadamka waxa weeyaan cibaadadu iyuu sharaf ku yeelanaya. Hadduuna cibaado uuna lahayn ama Islaam straight uuna ahayn, sharaf iyo karaamo toona malaha. Fii man cindahu, dadka la joogo, malaa'igta la joogtuu ugu faanaya, uule addoommahayga dhulka joogo way idinka sharaf badan yihiin. Waman bataa, qofkuu dib u dhigo, bihi asaga, camaluhu, camalkiisu qofkuu gadaal u dhigo oo credit fiican siin waaya, lam yusric bihi nasabu, nasabkiisu dedejin mahayo, meel ma gaarsiinayo, ma dallacsiinayo. Ani reer hebel baan ahay, halkaasaan ka soo jeedaa, Carab baan ahay, white baan ahay oo American baan ahay, Britishaan ahay, Irish baan ahay, European baan ahay, Spanish baan ahay, Soomaali baan ahay, Carab baan ahay, black baan ahay, brown baan ahay, yellow baan ahay, dad badan baan nahay, dhaqaalo badan baan leenahay, power baanu leenahay, technology intaasa iyaanu hormarnay. May, camal saalaxa unbaa iyaa lagu kala sarreeyaa, iyaa maadi janni iyo rilaha Ilaahay iyo wejiga Ilaahay lagu helayaa, laakiin waxa kale oo dhan waxba kama jiraan weeyaan. Akhrajahu Muslim. Nasabkiisu meel ma gaarsiinayo qofkuu camalkiisu reebo. Maanta reer hebel baan u dagaalamaynaa, reer hebel baan ku faanaynaa, reer hebel baan isku dilaynaa, reer hebel baan leenahay. Beri maxaa kaa raacay? Hal maro oo cad, calal yar oo cad intii oo mara oo $5 joogta ama $10 joogta intii lagugu duuduubo, suud male, saacad male, combyuutar male, laptop male, maalkan muxuu ahay, telefoon iPhone male, waxba male, gold male, dahab male, waxba male, lacag male. Waxaayoo dhan intaad kaga tegaysaa maro yar oo cad oo mahashaasoo kale intii lagu xiro oo haddaan la xiranaynin ayaa intii gol noqda cara lagu gedinaya, caro bos waa lagaa soo tegahaya. Camalkaaga iyo adigaa meesha ku wada harahayo. Marka inuu qofku taa ku xisaabtamo, u shaqaysta wey, taa in loo shaqaysta wey. Waxaad aad testiga aad kaga badbaadi lahayd oo aad ku wingareen lahayd, adduunyada ha fiirini, maalin yaa lagu mashquulin. Baabu man jalasa dikra Allahi, dikriga Ilaahay qofkii u fadhiiso oo wayaxmudu xamdiyo, Ilaahay ku xamdiyo, yubaayi bihi lmalaa'ika. Walaala, hadalka ma joojinaysaa? Maxaa isku aruurtay? Soo kala yaaca.
Macali weyna u yimid no.
Akhrajahu Muslim. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kharaja, waxaa baxay Mucaawiya, Mucaawiya baxay radia Allahu canhu, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan yaa ku soo baxay calaa xilqatin, xalqad, yani dad saa u fadhiya, siir kale u fadhiya, fi lmasjidi, masaajid dhexdeeda. Faqaala, wuxuu yihi Mucaawiya: maa ajlasakum? Maxaad meesha ugu aruurteen? Maxaad meesha ugu fadhidaan? Maxaad ka samaynaysaan masaajidka dhexdiisa? Qaaluu, waxay yihi: jalasnaa nadkuru llahi, Ilaahay dikrigiisaan u fadhinaa, Qur-aan baan akhrisanaynaa, cilmi baan dhegaysanaynaa, waa iswacdinaynaa, dikriga Ilaahaan u fadhinaa caza wajale. Qaala, wuxuu Allah Ilaahaan idinku dhaariye, maa ajlasakum ilaa daak? Ma dikri Ilaahay baan meesha isugu imaadneen mise wax kale, ujeeddo kalea leedihiin oo dan kale, mise dikri Ilaahay baad u fadhinaa? Qaaluu, waxay: wallaahi baan ku dhaaranay, maa jalasnaa, umanaan fadhiisanay, ilaa daaka, dikri Ilaahay baan u fadhiisanay ee wax kale meesha uma fadhino iyo adduunye iyo. Qaala, wuxuu uhi: amaa inii anigu lam astaxlifukum, idima dhaarini, tuhmatan, shakaan idinka qaba, lakum, idinkaan idin shakisanahay camalkiina amaa shaki aan idinka qaba owgeed ma idin dhaarinin. Wamaa kaana axadun, qof ma jira, Bimansilati aniga darajadeed aan ka joogo min rasuulilah, rasuul Ilaahay ka joogo, makaankan anuu ka taagnay rasuul. Aqala canhu, qof aniga iiga aqoon yar oo iiga cilmi yar dadkii nabiga la kulmay oo asxaabtiisa ahaa, qof aniga ila darajo ah ma jiro. Waan iga wada darajo sarreeya, waan iga cilmi badan yahay. Xadiida mini markii xadiis la yidhaah iyo maanta cilmi oo nabiga laga soo guuriyo oo laga akhristo, anaa dadka ugu darajo hooseeya. Wa ina rasul sal alay wasalam kharaja, uu baxay, calaa xalqa, wuxuu u soo baxay dad xalqad saa u fadhiyo oo min asxaabihi kamid, asxaabtiisa kamida. Fa qaala, wuxuu maa ajlasakum, maxaad meesha u fadhidaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: jalasnaa, waanu fadhiisanay, nadkurullah, annagoo Ilaahay dikrigiisa heenno ayaan fadhiisanay, dikri Ilaahaan u fadhinaa, wanaxmudu, Ilaahaan ku xamdinaynaa, calaa maa hadaana, Ilaahay wixii uu nagu hanuuniyey oo lil islaami, islaamnimada ayaan u fadhinaa, oo mana uu nagu galladeystay oo uu noo hibeeyey bihi maaya calayna, annaga uu noo hibeeyey. Qaala nabigu wuxuu uhi: Allah maa ajlakum ilaa dalik, maa ajlasakum ilaa dalik, ma taas unbaad u fadhiinaa mise ujeeddo kale iyo dan kale, mise dikriga iyo xamdiga iyo wuxuu islaamku idin faraya, diintu idin farayso oo Ilaahay uu idin faraya miyaad u fadhidaan mise wax kale? Qaaluu, waxay dhaha: wallaahi maa ajlasnaa, umanaan fadhiisanin, ilaa daaka, dikriga Ilaahay iyo daacada Ilaahay mooyaan. Qaala nabigu wuxuu uhi: amaa inii anigu lam astaxlifukum, idima dhaarinin, ma idin dhaarinin sababteeda tuhmatan, shaki aan idinka qabo ama inaad been aad ii sheegaysaan darteed idiima dhaarinin, lakum idinka. Walaakinahu ataanii, waxaa ii yimaaday goor dhoweyd, Jibriilu, malaku Jibriil calayhim asalaam. Fa akhbaranii Jibriil, wuxuu ii warramay, ii sheegay, ana Allaha caza wajale yubaahi, inuu ugu faanahaya, bikum idinka, almalaa'ika, malaa'igtiisa inuu idinku faanay, oo wuxuu leeyahay Ilaahay addoommahaygaa dhulka joogo ayaa idinka fadli badan, idinka camal fiican, idinka dadaal badan oo idinka fiican buu malaa'igtii ku leeyahay. Malaa'igtii oo aan Ilaahay caasinaynin oo wuxuu Ilaahay faray mooyaan wax kale aan samaynaynin, ee 24 saac cibaado iyo wixii u taaga daacada Ilaahay, ayuu weli Ilaahay leeyahay addoommahayga bani aadamkaa idinka fiican oo idinka sharaf badan oo idinka waxaysan. Laakiin sharaftaa iyo wixigaa muxuu bani aadamka muxuu ku helay? Daacada Ilaahay iyo ikhlaaska iyo tawxiidka, caqiidada wanaagsan iyo diinta iyo Alla caabudka, Alla ka cabsiga, taasaa lagu gaaraya mooyaane qabiil iyo xoolo iyo jaamacad laga soo baxay, maxaa ku dhahay, master iyo degree iyo PhD iyo laga qaatay, jaamacad laga qaatay ya ma lagu gaarahayo. Waxaa lagu helahayaa dikrigaa Ilaahay, ha dikrigaa Ilaahay iyo diinta iyo dacwada yaa lagu gaarahaya. Ma lagu gaarahayo adduunyo laguma gaarayo. Ilaahayo bilyani dalyani haddii lagu siiyo, wax inay maaragtay qofku Ilaahay u naxariista mooyaane inay Ilaahay kaa fogeysa, daacada Ilaahay kaa fogeysa oo kibir iyo isla weynan iyo wixe. Waad aragteen dhalinyaradii ma idinka horreysay, levelkii idinka horreeyey, trip kooxdii idinka horreysay, ku kasta markuu uu helo mobilkoo uu helo iPhone iyo gaarigoo yar oo qanax ah iyo combyuutarka, maalintaasaa ugu dambeyn masaajidka markuu halkaa marayay, naclatullaahi cala alfaaruuq buu leeyahy, wuu soo nacalanahayaa. Ha sarwaal intuu dabada uu ka siibta, jeega xun uu halkaa uu ka waxeeya, maalintaasaa ugu dambeynaysa. Ha dib dib dambe waxay markii hore intuuna 18 gaarin daycare camal bay u ahayd. Ha inaad noqotaa maa daycare maaha. Dadkan beri waa wada tegayaan, Sheekh Cabdiraxmaan iyo aniga iyo dadka meesha kulli way duduqoobayaan, way dhimanayaan hadduu Ilaahay cumri idin siiya. Haddii dadkii waaweynaa, Sheekh Cirduruus iyo dadkan ay wada tagaan, masaajidkii magaala qaana ma kaniisa loo bedeli? Idinka wey dadka la rabo inay meesha qabtaan oo luuqadii yaqaan, oo inaad gaalada soo muslimisaan, diinta u sheegtaan, xilka la wareegtaan, hore usii wadaan diinta, idinkaa la rabaa. Idinka hadaad suuqa gashaan, sarwaalku idinka dhaca meelaha ee shiishadda iyo maxaa la yidhaha, mahasha la yidhaha ee daraagga iyo qashinka iyo qurunka iyo wixla-aan ma loo baahno, ma loo baahno. Cadaab baad ku galaysaa. Weliba idinkoo Qur-aan bartay oo 18 years, 16 years, 17 years Qur-aankaa dhex fadhiya, oo wakti waalidkii wakti idin geliye, xoole iyo xoog iyo wax kasta iyo maskax uu idinku dhameeyey, inaad maxaa ku ilaahay hadhowna aad meesha uga dhaqaaqdaan waa baan laki weeyaan, waa nasiib darro weeyaan, naar baad la kulmaysaan. Inaad iska ilaalisaan weeyaan.
Oo diinta Ilaahay wactasimuu bixablillahi jamiican baa layidhi, saa aad gacanta ugu qabsataan oo strong aad noqotaan oo aad diintiinni wixii ku adkaataan. Wallahu subxaana wa tacaala, baaraka Allah.